Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo ka duulaya baahida loo qabo in adeeg waxbarasho la helo ayaa waxay ka dhiseen deegaanka Carraqoola dugsi cusub oo iyagu ay yeelan doonaan dadka deegaankaasi. Haddaba wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa waxay si rasmiya uga qayb galeen xadhigka jarka dugsigaasi cusub ee laga hirgeliyey deegaanka Carraqoolaab. Dadweynaha deegaankaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiintani, iyagoo la dhacsan adeegyada wasaaradda waxbarashadu ay halkaasi ka fulisay. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanka, waxaanay sheegeen.
Labadaa bilood iyo barhkaasi waxaa noo soo xerooday 160 arday. 100ku waa uulo, 60ka ardayna waa 3 ilaa 4. Waxa weeyaan marxalad fara badan noo soo martay, macallimiin fara badan baanu soo marnay. Maantana insha Allah guul baanu ku taagannahay. Waxa hawshaana lagu taageeray wasaaradda waxbarashada, Ilaahay ka jisaay siiye.
Cawrka hoggaankaa u dhexeeyaa la yidhaha hay-addii noo dhistay iyagaa noo dhexeeyey oo kuwii noo suuro geliyey baan 100% salaamayaa. Wasaaradda waxbarashada ayaan salaamaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo waxaan leenahay hambalyo. Wasaaraddii waxbarashada haddaad tihiin, hambalyaan leenahay, hambalyo. Sidii aad wax noola qabateen iyo sidii aad noola soo halganteen, hambalyaan leenahay.
Ubadkeennu waxa ay ku kadeednaayeen waxa weeyaan waa dixda. Waxaan ka walwalsanayn waxa weeyaan inuu daadku inaga qaado. Dee Ilaahay baa mahadla inoo keenay aqaladeenna hortiisii. Taasi waa taa.
Wuxuu ku yaallaa Carro Qoolaab iyo Qoorgaab dhexdooda. Bulshada intaa leeg waa iskuulkii koowaad ee laga dhiso ee ilaa intay qabanayso indhihiinaas waa ardayda halka aan maxay ahayday dhammaan aan eeganayno.
Waan isku soo ducaynaynaa insha Allah wasaaradda waxbarashada dhammaan.
Xafladdan lagu furayo wafdigan ka soo qayb gashay madaxda wasaaradda iyo maxaan ku dhahay marti sharaf kalaba leh, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qodobna waa mahadnaqo. Horta Ilaahay baa iskale mahadda. Marka labaad waxaan mahad u celinaynaa ciddii ka soo dadaalkan soo samaysay ee iskuulkan soo samaysay dadaalkeega, oo maamulaha uu ka kow yahay handisahan keenay, iyo ciddii ka midha dhalisay oo odayaasha beesha ahayd iyo dumarka, iyo ciddii jagadan bixisay, intaba mahad baan u celinaynaa. Wasaaradda ka soo qayb gashay ee arrinkan ka jawaabtay baahidii muxuu ahaayey deegaanka, iyagana aad baan u hambalyeynaya.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo ugu horreeya guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxaanay sheegeen.
Ciyaal yararoo fara badan baad haysataan. Carruurta iskuulka ha ku nagaato, iskuulka carruurta ha ku nagaato oo ha ka saarine. Baahida waxbarashadu aad iyo aad bay u muhim tahay. Ilmaha in aqoon darrada laga saaraa waa aad iyo aad bay muhim tahay, waana waajibaad waalidka iyo wasaaradda waxbarashadaba saarane. Ardayda iskuulka ha loo daayo.
Marka iskuulku waa iskuul ka mid ah iskuullada degmada Boorama ee gobolka Awdal, wuxuuna la xeer noqon doonaa un maanta laga bilaabo. Awalna u ahaa iskuullada dawladda ee jira ee xaq leh, xuquuq leh buu ka mid noqon doonaa. Tahay waa mid. Midda labaad, iskuulkani in la ballaadhiyaa waa qasab. Arday fara badan baa joogta, laakiin hal midumaad ku heli doontiin, sida Maxamed Xasan Daryaa uu sheegay. Haddii arday badan aad keentaan oo la arka mar kastoo nimaadno ardaydu inay badan tahay meesha ku yar tahay, dee fasallo badan baa lagu dari doonaa.
Laakiin annaga ka wasaaradaan, anoo ka wakiilo wasaaraddii waxbarashada ee sayniska ee heer qaran, waxaa annaga farxad noo ah. Horta waajib wuxuu naga saaran yahay ilmo kasta oo wax baranaya inaannu helno goobtii waxu ku baran lahaa oonu ku dadaalno. Maanta waxay noo suurto galay inaanna halkaasi ay helaan ardayda meel waxay ku barato. Waa laba fasal iyo xafiiskoogii. Tirada arday dhiganaysaana waa 160 arday. Waa alxamdulilaah markii meel la dhisay inay intaasi timaaddo.
Geestiisa maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, oo hogaaminaya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, ayaa waxay xadhigga ka jireen dugsiga deegaanka Carracad oo isaguna noqonaya dugsi baahi weyn ay u qabeen deegaankaasi oo si rasmiya loo hirgeliyey, iyadoo muddo kooban uun markii ay deegaankaasi ka soo yeedhay baahidani waxbarasho ay si rasmiya uga jawaabtay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Haddaba dadweynaha deegaankaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen.
Maalinta maanta waxaa taariikh nagu ah in dugsiga Carracad xadhigga laga jarayo. Waa maalin horta nagu taariikha.
Maanta ka hor ma annaan lahayn iskuul, intaana waan jirnay. Waa beeshu waxa weeyaan waa beel Ummadeed waa beel Soomaali ka kooban.
Aad iyo aad bay maanta waan ugu nafiirsanay iskuulkan oo baahi weyn naga daboolay annaka haddaan nahay waxbarashada degmada ee Quljada run ahaantii.
Maanta waxaa hirgashay halkan, waa halkaan dhagaxa dhignay wey. Maanta waa iskuulkii oo dhammaystiran oo la furayo, ardadiina fadhida wey.
Waa Ilaahay mahaddii hadduu mar beeshan Carracad Ilaahay u suuro geliyey in ay helaan iskuul.
Runtii waa farxad noo ah oo mar labaad farxad noo meeshii shalay dhagaxa la dhigay oo maantana xadhigga laga furayo. Runtii waan yaabay galaaska markaan galay carruurta yaryar ee intaa la leeg ee bila waxbarashada ahayd. Odayaashu waxay ii sheegeen inay tegayeen ilaa iyo dee Jirjir ay tegayeen, ay u lugeynayeen iyo Qolqol de ka yara socon karayn. Markaa dhib bay ku ahayd. Markaa ilmo waxaad geeni jirteen baan malaynayaa de markuu weynaado uunbuu tegayo, dee wakhtigii iskuulkuna dhaafay oo sanada dhaafaynin miyira. Insha Allahu tacala wax kastaaba wakhtiga Ilaahay qadaruun bay dhacaan.
Muddo kooban buu Ilaahay inoogu suuro geliyey inuu iskoolkii inoo dhammaado. Iskoolkii waa la dhisay, wuu inoo dhammaaday, waa la qalabeeyey, ardaydiina way joogtaa. Anu ree Carracad halun baan leo, waxaan leeyahay aqal kolka la dhiso haddii la ilaashan waayo, bulshadu ilaashan weydo, dee wuu burburaa. Anu waxaan idinkula dardaarmaya horta inaad gurigaa ilaashataan.
Inaa iskuulkaasi waxbarashada ardayda inaad subax walba keentaan, aad ka war haysaan tirada ardayda, aad ku dadaashaan. Ciddii isku deegaanka degan ee iskuulka keeni weyday aad ganaxdaan oo tiraadaan ardaydii hala keeno, si waxbarashadeedii dhaaftay muddada dheer aa uga soo kabataan.
Geestiisa, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeka Ismaan Iye, iyo maayirka magaalada Boorama ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warrameen.
Waxaanan ognahay iskuulku laba fasal kuma joogayo, inuu ka koro haddaynu rabno. Waxa lanagu xidha iminka iskuulkii waan dhisnee, tira intee leeg baa ayaa joogta. Kolba markay tiradu korodho waa waxa lagu samaynayaa. Midna oo nii sheegaya, marka laga hadlaya xukuumad ahaan wax isku wada xidhan, haddii la helo 130 arday meel wax ka dhiganaya, markaaba wasaaradda caafimaadka ka soo jawaabi oo meeshaas ta biyaha ka soo jawaabi. Mar walba oo la helo arday meel wax ku baranaysa, dee ubadkan hooyadooda iyo wixii adeegii bulshada dhammaystiran ayaa imanaysa.
Carracad abaal bay nagu lahaayeen markay codkana siinayeenna halkaa ku shirinaynay. Wixii aanu sheegaynay qayb bay ka tahay. Iskuulkaasi qayb buu ka yahay. Waxaannu ka turjumaynaa baahidiinna. Sidii wixii aad idin weyddiisatay aad noo siiseen baan annaguna waxaadna weyddiisateen idinku dhammaystirayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Baahidu ma dhammaystiranto, Ilaahay baa dhammaystiri kara, laakiin hadda waxbarashaa kow inoo ahayd. Waxaad ka dhawaajiseen hadda in caafimaadkiina ku xigo, kaana insha Allah waan ka hawlgalaynaa, waa ballan qaadaynaayoo macallimiintii jeekaa ballan qaaday, aniguna waashmaankii iyo nadiifisooyinkii baan ballan qaaday inaan bayroolka geliyon mishaarka u bilaabo.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gabne, Universal TV, Boorama.